Barasabka gobolka Gabiley oo weheliyo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta si wada jira waxay xadhigga uga jareen halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Kalabaydh oo ay hirgelinteeda lahayd dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ugu horreynba ka hadlay xadhigga jarkani qaar ka mid a shacbiga ku dhaqan deegaankani Kalabaydh.
Halkan waxaan mahadnaq uga jeedinaynaa maamulka inoo qabtay hawshani, inoo fuliyey, insha Allah Ilaahayna ku gacan qabtay inay nooga soo kordhiyaanna insha Allah weliba rajo fiican kusii qabno. In badan baynu imiga waddanka kusoo jirnay, waxqabadkii ugu faraha badnaa ee halkan ina soo gaadhay magaaladeenna insha Allah ee ugu quruxda badnaa waxa weeyaan maynaan lahayn xarun dowlad hoose, guryo kiraa bay ku jiri jirtay. Insha Allahu maanta waxaynu haynaa xafiisyada hoolasha dhulkaa sidaa u quruxda badan leh.
Maanta yahay maayirkii ugu horreeyey ee Kalabaydh uga dhisay dowlad hoose, isagoo intaasoo maayir soo mareen, waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa ee soo inoo qabta. Aad baanu maayirka ugu mahadnaqanaa haddaanu dhalinyartii deegaanka Kalabaydhnahay. Waxaanan aada u soo dhaweynaynaa maayirka iyo maamulka gobolkaba.
Ka mid ah mulkiilayaasha bixiyey hantidan dowladda hoose laga dhisay, una bixinay inay dowladdayadu sharafta iyo kalgacalka iyo muxibada aan u hayno darteed magaaladayaduna noogu dhisanto. Dowlad naga qaaday iyo maxayday oday naga qaaday midna ma jirin. Sharafta aanu doonayna inay noogu dhisanto magaaladayadu iyo dowladdayadu ayaanu u bixinay darteed.
Waxaynu arkaynaa inay waxqabad aada u fara badan laynoo fuliyey. Mar walbana waxaynu arkayno aynu ku go-aan qaadano. Maanta guddoomiyaha gobolku shalay waxaynu ku lahayn waxba noomaad qabanina, waad naxakratay. Aada iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waxqabadka iyo dhiirigelinta aad u samaysay degmada.
Jiyey waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay marka hore, mar labaadka maayirka. Waxaa jirtay Kalabaydh waxay ahayd dhul intii hore iyadoo magaalo weyn oo customkii ku yaallo oo meel ma garanaysaa dib loo eegaba aanay ahayn, haddana aanay Axmed Amiin hortiin aanay muuqanba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaankani Kalabaydh.
Uga soo jeedinayaa maamulka gobolka Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka iyo marti sharafka halkan isku timid, oday, dumar, dhalinyaro. Horta Ilaahay oo mahaddaa leh, Ilaahay mahadda kasakow, waxaa mahaddaa iskale isagna maamulka gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo hawshaas oo dhan inoo qabtay iyo waxyaabo badan oo fara badan oo hore u qabtay imkana dib u qaban doono oo mashruucyada ugu jira.
Xildhibaan Cabdixabeeb iyo maayarka degmada Gabiley ayaa ka hadlay hirgelinta ay dowladda hoose ee degmada Gabiley hirgelisay xaruntani deegaanka Kalabaydh.
Haddaanu golihii deegaanka nahayna way naga go-an tahay inaan adeega bulshada ka shaqeyno marka koowaad, marka labaadna aanu ka shaqeyno infrastructureka iyo bilicda. Waa mandatekeygii. Kalabaydh haddaba waxaa laga doonayaa bulshadeedan ku wacyigelin lahaa waxaa la horumar laydiin sameeyey, cidda laga rabo inay daryeesha inay idinka tahay, cidda laga rabo inay ilaashataa inay idinka tahay. Waxa weeye dowladda hoose iyadu way gudatay waajibaadkeedii.
Mashruucan aynu maanta xadhigga ka jaranaa waa mashruucii toddobaad weeyi ee muddaxileedkaygii aan ka fulino Kalabaydh. Saldhiggaa kow ka ahaa, sariimaddaa laba ka ahayd, kawaankaa saddex ahaa, dayirka iskuulka hoose dhexe aynu ka samaynay baa afar ahaa, xarunta caanaha shana, town balaankii baa lixa, halkanna waa meeshii toddobaad. Toddobadaa mashruucba runtii waa toddoba mashruuc oo kala duwan oo aynu ugu tala galnay adeegyada dowladda ee ay dowladda ay dadweynaha u qabanayso in lasii xoojiyo. Sanadkan 2020 waxaa sidoo kale qorshaha ku jirta inaan waddo rooga magaalada dhex marino. Annaga maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa nagu waajib in laga shaqeeyo danta guud ee dadka, shacabkana waxaa ku waajiba inay qeybtooda ka qaataan.
Gunaadkii waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Joognaa waa Kalabaydh. Aniga horta farxad bay ii tahayoo waa maalintii igu horreysay aan arko inta Somaliland oo dhan gebigeeda aan arkayay tuulo xafiis intaa leeg oo dowladdeeda hoose leedahay aan arko. Maamulka wax idiin qabanaya dee inaad u ogaataan ee aanay noqon maalin walba tanbaa dhammaatay tanna ku xegsii.
Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, deegaanka Kalabaydh.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.